Dib u heshiisiintan to'o iyaar iyaarka koyti mahayn iyaadoo hata dagaal weyn bandhin oo aragtay shalduunaanlay arrinta ku bilaawadaasi. Markii aan aragay mugdiga Koonfur Galbeed hortiya ku muuqdo oo arrin siyaasadeed oo sheeno korta ini lis dila, dhibaato dhiida, la qaxa, madii horteha ku muuqati ya go'aankaas deeri. Runtii mas'uuliyiinta aanan sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda lah ku bilaawo, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, siyaasiyiintii madaas aragti wanaagshan wadi iyo walgorodka kasta iyo aan bandhaki. Runtii eeda aan kaga mahadnagay lan kastana madi aan jeedi, inkastoo dulmo badan dareeri oo yacni dad badan oo shako abuuraw badan jareen, hatana wal ilagaadi lan kasto ilagaadi lan kasto ni garab surubiina eedaan kaga mahadnagay. Sigaare mayn ka mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Markii aan arrintaas in sheegay, eed iyo eeda arrintahan dhawaayay, waan aragday tan hata bisan suubi aragaasen oo dhowr jeer inta nooka daba kooy, mar todobaad niila roogi, hatana dhowr hamiin niila roogi, ilaa niila gebagebaayay. Runtii si sharaf badan yaa ninka garab surumi, isoo waajibaad iyo kumadahay dalka dhan madaxweynegay. Haddaay abwaankii warshay may ka jartay, ma eray dhina dib u heshiisin ka mashquulsanna, dadka kalena dib u xureyn ka mashquulsan yahay. Dib u heshiisiinta rungaha duruufan injaytay hooba ka guulaysan iyaba naftee faylataa dib u xureynta la bilaabo faday. Walaalayaalow, aragden dadkii kan madii tuulooyinka dadkuba kuwayo ilo leyngisan aragdan iyo dadka habarakahay yaabasan una deegaanada teeg may hada jareena lanki beledka roogi lanka baadiyada rooga dharka leylak shal gorda jari. Dad run mahayna dad baadiyada ku kooya dadladan raashin sho haysada, iidaan sho haysada, barwaago ku kooy dadki beledka iyo ismada in hayn aragtadiyo. Geekana may baragaasana lankasto baadiyo ku kooy mid aragta sakaraad waay. Marka may buaha una may linin ku baahanyaa ani is xoreynanga lanin ku baahanyi. Hoob hatuna ku gudubnen khilaafkii dhahdan haay lugooyidin haay hoob ku gudubnen. Fursadan 10-ka bilood ama 9-ka bilood ee walaalayaal may la faday doorashadan doorashadii hal tuulo oo dad deegaanadan kumade oo aragday dadka la kacadaadiya la kacadaabaw inin janna lanin ku baahanyi. Kulli dhulkun horeynan inin shal hirin, rag iyo haween, dhalinyaro, ciidan iyo shacab una inin shal hirin. Haddii una saasan weeln weliba may ninka darsama doonay haane hati roogi ma ehe haane gobole kale ha ku burya ka darsama inta kooya. Marka may nagadaanana dad ruucba ka nool. May nii daalo haaye haddiisan ka aalan